Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad daawataan. Waxaan rabaa barnaamijka qaybtan in aynu ku falanqeyno maxaa caawa ka soconaya gudaha dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil, Iiraan oo gantaalo xitaa aanay soo qabanaynin nidaamyada difaaca soo dirtay Talaabiib iyo deegaano kale oo duqeyntii ugu cusleed ay ka soconayso, iyada oo weliba aanay dhawaaqin nidaamyada difaaca ee loogu talagalay in ay sii sheegaan in gantaalo ay soo galeen hawada. Waxaan rabaa sida ay wax u socdaan inaynu barnaamijka ku falanqeyno. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Maraykanka oo lacag 10 milyan oo dollar ah dul dhigay hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe. Soo dhowow, nagu soo biir daawade, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Haddii aynu ku horumarno, Iiraan ayaa goordhow waxay bilowday duqeyn aada u xoogan, taas oo lagu garaacayo magaalada Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dhulka gumaystaha xooga ku haysta ah. Hase ahaatee duqeyntan way ka duwan tahay duqeymihii dhacayay maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta, waxaana mar qura laga war helay raxan gantaale ah oo kusoo dhacaya gudaha Israa'iil, iyada oo dhammaan nidaamyadii difaaca aanay wax digniina bixin, seeriga aan la maqal, keliyana laga war helay qaraxyo waaweyn oo dhacaya iyo gantaalo ku habsanaya bartilmaameedyo la sheegay qaarkood xitaa in ay sax yihiin. Sida ay tabinayaan qaar ka mid a warbaahinta gumaystaha, kan ayaa ka mid a, waxa uu leeyahay qaraxyo ayaa dhacaya oo gantaalo ayaa kusoo dhacaya dhulka, iyada oo nidaamyadii difaacana aanay wax shaqo ah qabanaynin. Waana xeelad cusub iyo farsamo cusub oo Iiraan ay bilowday in lasoo galo hawada iyada oo nidaamka difaaca aanu wax digniina bixin. Sida hadda marka ay tabinayaan, waxaa la leeyahay Iiraan gantaalada xitaa ay soo riday way ka duwan yihiin gantaaladii kale. Waxaana la leeyahay waxay soo riday gantaal nooca balastiga ah, isla markaana gantaalkaasi sii xambaarsan gantaalo kale. Yacni waa hal gantaal oo u dhigma ugu yaraan 50 ilaa 100 gantaal. Waxaana la sheegay markii uu soo galay hawada in uu bilaabay in uu kala qaybsamo, islamarkaana dhowr meel uu ku kala dhaco. Waxaa la arkayaa dhul dhan ama aag dhan oo gubanaya nawaaxiga wasaaradda difaaca, xitaa meel ku dhow taliska Mossad, iyo sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa burbur xoogan uu soo gaaray xafiiskii xitaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka arriminayay, inkastoo horeyba looga barakacay xafiiskan kadib markii dhowr gantaal si saxa loola helay, haddana gantaalada caawa soconaya halkaas ayay ku dhacayaan. Waxaana la sheegaya marka in Iiraan ay bedeshay xeeladii iyo farsamadii ay adeegsanaysay, iyada oo markan la soo baxday xeelad ka duwan xeeladihii hore oo ah in nidaamyadii difaaca oo dhan laga soo dhuunto. Markii hore waxay ahaayeen nidaamyadii difaaca ayaa lasoo gelayay, way qaylinayeen, iyagoo qaylinaya qaarna way qabanayeen, wixii kalena waa fakanayeen. Laakiin hadda nidaamka difaaca maba daarmayo, maba shidmayo, keliyana waxaa laga war helayaa duqeyn xoogan oo socota iyo sidoo kale meelo badan oo burbur xoogan uu ka dhashay. Geesta kalena haddii aynu eegno, warbaahinta Israa'iil waxay hadda leeyihiin gantaalkii plastiga ahaa ee Iiraan waxaa lagu weeraray bartamaha Israa'iil, iyada oo gantaalkanna qaraxyo badan uu sababay. Wargeyska sidoo kale lagu magacaabo Times of Israel oo soo xiganaya ilo military waxa uu sheegay in gantaal balastiga ah ee Iiraan lagu riday bartamaha Israa'iil goordhow. Gantaalkanna waxa uu daba socda gantaal sidan oo kale ah oo ilaa xalay lagu soo weerarayay gudaha ama bartamaha Israa'iil. Dhanka kalena haddii aynu eegno, Maraykanka waxa uu leeyahay lacag 10 milyan oo dollarka Maraykanka ayaan dul dhignay hogaamiyaha sare ee Iran, waa hogaamiyaha cusub ee hadda la doortay, Mojtaba Khamenei. Waxa uu yidhi ciddii soo sheegta ama fududaysa in la dilo ama lasoo qabto waxaa la siin doonaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday, waxaana sheegeen inay tahay lacagtani abaalmarin, islamarkaana loo gacan gelin doono cid walba oo soo sheegta xogta hogaamiyaha cusub. Tani marka maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa in Maraykanka markan uusan gaari karin, xitaa Israa'iil aysan gaari karin hogaamiyaha cusub, sabab la xiriira in amnigiisa loo ilaalinayo si ka duwan sidii loo ilaalinayay hogaamiyaashii kale. Waxaana taasi lagu sababeynayaa In Iran ay dooneyso inay sameyso aargudasho aan horey loo arag. Wiilka uu dhalay hogaamiyihii la dilay waxaa la yidhi waa mid kasii ad adag kana sii fog marka loo fiiriyo aabihiis, isla markaana cadowtinimada uu u qabo Maraykanka, Israa'iil iyo galbeedkaba ay tahay mid aan la gaari karin, yacni mid zaa'id u adag. Sidaas darteed, si aanay marka niyadjab ugu noqon hogaanka kale ee Iran, waxaa lagu dadaalayaa in amnigiisa si weyn loo sugo. Xitaa wararka qaar ayaa sheegaya in meelaha laga filan karo sida xarumaha dowladda iyo yacni meel mas-uul lagu ilaalin karo in laga leexiyey oo meelaha bulshada ay ku badan tahay la geeyey, halkaasna amnigiisa lagu sugayo. Marka Maraykanka hadda wuxuu leeyahay 10 milyan ayaan bixinaynaa. Sababtoo kalena waxaa la leeyahay Maraykanka dagaalkan aad ayuu ugu fashilmay. Maraykanka dagaalkan wax uusan filaynin ayaa ku dhacay. Maraykanka dagaalkan waxa uu kula kulmay burbur xoogan, haddii ahaan lahayd dhanka maaliyadda, askarta haddii ahaan lahayd, oo weliba waxaa la leeyahay xogo sirdoon oo soo baxay waxay sheegayaan ilaa 100 inay gaarayso askarta Maraykanka ee dhimatay. Laakiin isaga hadda waxa uu xaqirtay in 14 askari ay kaga dhinteen dagaalada, marka lagu daro kuwii saarnaa diyaaraddii maanta la burburiyey ee dhanka xadka Ciraaq ee taagneed, taas oo ay ku dhinteen ilaa afar askari. Marka wuxuu leeyahay 14 askari ayaa dhimatay, laakiin tirada sirdoonada ay sheegayaan dunida waa 100 iyo ka badan. Sidoo kale Maraykanka dagaalkan waxaa ka soo gaaray, marka loo fiiriyo, burbur dhaqaale. Maraakiibtii dagaalka waxyeelo xoogan ayaa soo gaartay. Sidoo kalena calaa maalintii lacag malaayiin dollar ayaa ku baxda dagaalka, taas oo ah wax Trump aanu rabin. Marka loo eego dhanka lacagta iyo qarashaadka, Trump ma dooneynin in dagaalka intaan uu qaato. Maanta mar uu hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi dagaalka waa gabagabo, dhammaadkiisa ayaa la joogaa. Laakiin marka la fiiriyo hadaladii maanta uu ku hadlayay, aad ayay uga duwanaayeen hadaladii uu horay u sheegi jiray Trump ee mar walba ku aadanaa arrimaha Iran. Markan wuxuu u muuqdaa nin doonaya in uu si dadban isku dhiibo, yacni si toosa iskuma dhiibayo, laakiin si dadban isku dhiibo, isaga oo raba shacabkiisa in uu ka gado been iyo propaganda ku saabsan in dagaalkii lasoo gabagabeeyey, guulna laga gaaray, iyada oo aan natiijada saxda ah la gaarin. Sidoo kale waxyaabaha uu Trump sheegay waxaa ka mid ah in iyagu aynay u socon inay burburiyaan, yacni ama weerar ay ku qaadaan goobaha lagu keediyey uraniumka. Xilli uu ka horsheegaya qaar ka mid ah dalalka hodanka, waxa uu yidhi halkaas uma socono. Horeyna wuxuu u sheegay in awooddii nuclearka ay burburiyeen dagaalkii 12-ka maalmood socday. Saas darteed kala hadalka Donald Trump waxa ay soo dedejisay oo ay muujisay in halkaasi fashil xoogan Maraykanka uu kasoo gaaray dagaalkii hadda socday iyo kii 12-ka maalmood, yani dagaalka hadda socda iyo kii socday 12-ka maalmood, dagaalkana uu yahay mid Israa'iil un ay Maraykanka gelisay. Waayahay, haddii aan hadda fiiriyo wararka kale ee soo dhacaya, waxay sheegayaan in dab aada u xoogan uu goordhow ka kacay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion kadib gantaal laga soo riday Iran. Kanaalka lagu magacaabo 14 ee Israa'iil wuxuu sheegay in dab xoogan uu ka kacay aagga Shoham ee u dhow garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion kadib markii Iran halkaasi gantaal ay la heshay. Gantaalka, yacni xilligan barnaamijka aynu duubayno caawa, duqeyntaas ayaa socota. Duqeyntana waa mid aada u xoogan. Geesta kalena haddii aynu eegno, iyadoo suuqyada caalamka markan ay ka jirto xaalad aada u adag oo dhanka shidaalka ah sabab la xiriira dagaalka Iran iyo sidoo kale gacanka Hormus oo Iran gabi ahaanba albaabada isugu dhufatay, kelina halkaas loo ogolaaday maraakiibta iyaga ay doonayaan in ay maraan, ayaa haddana waxaa jira qayladhaan xoogan oo kasoo yeeraysa dalalka Yurub. Yurub waxay hadda bilaabeen inay ugu yaraan isku dayaan in Iran laga dhaadhiciyo Hormus in uu sii shaqeeyo sabab la xiriira sahayda tamarta oo aad u sii go'aysa. Marka loo eego Yurubna, 2 toddobaad gudaheed haddii aan isbeddel lagu sameynin dhanka Hormus, xaalad adag oo dhanka shidaalka ayaa ka dhici doonta. Shirkado badan ayaa fadhiisan doona, sidoo kalena gaadiid badan ma dhaqaaqi doonaan, maadaama la ogyahay in Ruushka ay cunaqabateyn iska saareen oo la kala go'ay, Iiraanna hadda dagaal uu ka socdo. Xitaa waxaa jira dalal Yurub ah oo dhanka Ruushka iyagana u weecday oo isku dayay inay wax un ka dhamaystaan Ruushka si cunaqabateyn looga qaado shidaalka, sidaasna looga iibsado. Laakiin Ruushka waxaa la yidhi isagoo ka faa'iidaysanaya xaalad jahwareerka dunida ka jira, waxa uu dalbaday waxyaabo badan, maadaama cunaqabateynta keliya shidaalkan ay ka saarnayn, meelo badan ay ka saaran tahay, balaayiin dollar iyo lacago aad u badanna Bangiyada Yurub ay uga xayiran yihiin. Hase ahaatee, Yurubtu waxay haddana miciin bideen bal inay Iiraan la hadlaan oo ay ka dhaadhiciyaan in xaaladda la dejiyo. Sidoo kale Yurub waxay cadaadis saarayaan Maraykanka oo ay doonayaan in ugu yaraan dagaalkan bal meeshiisa lagu joojiyo, si dunida looga badbaadiyo isbedelka shidaalka iyo qiimaha gaaska ku yimid, maadaama dalalkii Carabta wax kasoo gudba aanay jirin, 20%-na sahaydan ay halkaasi soo mari jirtay. Dhanka kale, Iiraan dagaalka si weyn ayay ugu guuleysatay, sababtay tahay waxay xirtay safaarado badan oo Maraykanka iyo Yurubba uu ku lahaa Bariga Dhexe ama dalalka Bariga Dhexe ay ku lahaayeen. Waxay ku guuleysatay Iiraan in sidoo kale ay burburiso saldhigyadii Maraykanka, xitaa weerar ay ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen NATO, iyadoo oo welina dhinaca NATO falcelin toosa aanay ka imaan. Hase ahaatee, waxay baahiyeen awoodooda, waxaana la ogaaday Iiraan markan inay tahay wadan keligii ku filan in uu la dagaalamo Bariga Dhexe dalalka ku yaala iyo sidoo kale kuwa galbeedka iyo Maraykanka ee doonaya inay halkaasi duulaan ku qaadaan. Xaaladda halkaas ayay maraysaa. Caawana Talaabiib iyo magaalooyin kale hurdo kama jirto oo duqeyn culus ayaa ka socota. Gantaaladana waxaa lala helayaa markan meelaha ugu muhiimsan, sida haddaba aad aragteen intaan barnaamijka ku guda jirnay gantaalkii lala helay nawaaxiga garoonka Ben Gurion iyo sidoo kale xarumo ay ka mid tahay wasaaradda difaaca, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliska Mossad iyo meelo kale. Haddaba maxay kula tahay daawada aragtidaada? Fadlan qaybtaasoo commentiga kore. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.